Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Barbaarta ee telefishinka Jubbaland. Magacaygu waa Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeyd. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Eebba ogolaado waxaa ka mid noqon doona muhiimadda akhrisku uu dhalinyarada u leeyahay, oo aan markaasi ka wareysan doono qoraa aqoon-yahan Maxamed Axmed Siiro oo barnaamijka marti igu ah, oo aan ku eegi doono faa'iidada iyo ahmiyadda uu dhalinyarada u leeyahay akhriska. Mowduucaas oo aan si dhow u lafaguri doono waxaa marti igu ah qoraa Maxamed Axmed Siiro oo aan su-aale ka weydiin doono si guud mowduucan oo idil. Marka hore si aan kusoo dhaweeyo Maxamed Axmed Siiro, kusoo dhawo barnaamijka Barbaarta telefishinka Jubbaland.
Waa ku dhowahay TV-ga Jubbaland. Markii ugu horreysay inaan muxuu ahaa lagu casuumo, aadaan ugu faraxsanahay.
Waayahay, intaan u gudagelin waraysigeena iyo mowduucan xasaasiga dabcan oo dhalinyaradu ay baahi gaara u qabaan aragtidayda, bal horta marka hore waa kuma Maxamed?
Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, laakiin waqtigiisa ugu badnaa wuxuu kusoo qaatay magaalada Kismaayo. Dugsigaygii qur-aanka, dugsigaygii hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay magaalada Kismaayo, laakiin heerkii jaamacadda waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho oo aan joogay muddo 7 sano ah. Runtii 7daas sano waxay ii ahayd ama waxaan oran karaa waa waxa abuuray qofka maanta aan ahay.
Waayahay, dabcan daawadayaashu marka ay Maxamed daawanayaan, aqoon-yahan waayo kala duwan soo maray, Maxamed muxuu bartay, muxuu saxiisaya shakhsiyan?
Dhab ahaantii aniga weligii waxaan jeclaa markii aan yaraa ama markii iskoolkaan dhiganayay inaan barto computer science-ka, laakiin mar dambe oo aan muxuu ahaa maadada biology-ga iyo maadada chemistry-ga markii secondary-ga aan joogo aan jeclaaday, waxay u kaliftay inaan u barto dhanka caafimaadka inaan daneeyo. Waxbarashadeedii heerka jaamacadeed bilowgii waxaan rabay inaan doorto medicine and surgery, laakiin muxuu ahaa isbeddel dhacay awgiis waxaan doortay kuliyadda ilkaha iyo afka, dentist, taas oo aan diyaarinaya muddo 5 sano ah. Aan soo gebagabeeyey sanadkii 2020 bartamihiisii. Marka waxaa intaas ii raaca inaan diyaariyey shahaadooyin kale oo cilmiyo kale aan wax ka diyaariyey. Markaan Xamar tagayey shahaado iskool anoo wato keliya aan tagay, laakiin markii aan soo laabtay anigoo aqoon cilmi sida cilmi badan isku tuhmaya ayaan soo laabtay. Xagga intaan joogay iskoolana waxaan kasoo dhigay, jaamacadana waxaan kasoo dhigay. Hadda Kismaayo aan imidna oo aan joogana sidoo kale iskoolla iyo jaamacada waxbaan ka dhigay.
Waayahay, intaa dabcan waxaan filayaa daawadayaasha inay wax badan ka fahmeen taariikhda kooban ee Maxamed Axmed Siiro. Maxamed, dabcan waxaad ka mid tahay dadka inta badan akhriska waktiga badan geliya. Si lamida waxaa jira buwaag badan oo qortay oo aada u qiimo badnaa oo Maare uu ka mid yahay ama Maare Noloshaada uu ka mid yahay. Intaan u gudagelin buwaagta iyo faahfaahintooda, maadaama mawduucan uu si dhow diiradda u saarayo muhiimadda akhriska ee dhalinyarada uu leeyahay, bal marka su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay hadafka ugu weyn ee akhriska?
Horta dhab ahaantii akhriska qofku hadafku dadku kala duwan yihiin. Sida nolosha dadka aragtiyada nolosha u kala duwan yihiin, hadafka qofku uu ka leeyahay inuu wax akhriyo hadafka waa lagu kala duwan yahay.
Waayahay.
Akhriska markii laga hadlaayo ma ahan wax muxuu ahaa hoob qofku uu si fudud kusoo gali karo ama wax uu mawhibo ama wax dabeecad uu qofku hore ka yeelan karo ma aha. Waxay u baahan tahay dulqaad fara badan, u baahan tahay sabir fara badan u baahan tahay. Markay usoo laabto su-aashaad weydiisay oo ah hadafka wax akhriska muxuu yahay, dhab ahaantii horta waxaan oran karnaa inaan saddex shay u kala qaadno oo muhiim ah akhriska si guud, maadaama mawduucu ku saabsan yahay akhriska. Saddex su-aal waa inaan isweydiino weeyaan qof kastoo doonaya inuu wax akhriyo. Su-aasha koowaad inaan isweydiino ay tahay waxa weeyaan, maxaynu wax u akrinaa? Maxaynu wax u akrinaa? Su-aasha labaad qofku inuu isweydiiyo ay tahay waxa weeyaan, sideen wax u akrinaa? Su-aasha saddexaad qofku inuu isweydiiyo ay tahay waxay tahay, maxaynu akrinaa? Saddexdaas qofku markuu isweydiiyo, dabcan su-aalahaas uu isku diro, su-aalahaas uu ka shaqeeyo, waxaa ka soo baxaya markaas hadafka uu ka leeyahay inuu wax akhriyo.
Laakiin asagoo qofku aanan samayn su'aalahaas, aanan isku dirin, way adkaanaysaa in hadaf la yidhaahdo. Qofku ma awooda inuu wax akhriyo. Dad badan waxaa jira wax akhriya laakiin hadaf aanan ka lahayn. Marka su'aalahaas markuu qofka ka soo shaqeeyo, waxaa la oran karaa qofkaas hadaf buu ka leeyahay inuu wax akhriyo.
Aan ka lahayn. Waayahay, dabcan marka inta laga soo gudbo, qofku hadduu su'aalaha isweydiiyo akhriskiina uu guda galo, bal wax nooga sheeg marka muhiimadda akhriska uu leeyahay.
Horta runtii muhiimadda akhriska uu leeyahay inta badan bulshadeena Soomaalidu in badan oo ka mid ah dhallinyaradooda way dareensan tahay, yar iyo weynba, laakiin caqabaddan haysataa waxay tahay sidii lagu bilaabi lahaa. Inta badan dadku waxaa laga yaabaa inay akhriyaan buwaagta fictionska ah ama sheekooyinka malawaalka ah ama sheekooyinka jacaylka ah ama suugaanta, laakiin dadku way adag tahay buwaagta cilmiga ah ee qofka noloshiisa dhisaaya inuu akhriyo. Maanta waxaan joognaa xilli muxuu ahaa qof kasta oo annaka naga mid ah noloshiisa dhinac kasta uu ka rabo inuu ka dhiso, wixii buuggii uu kaga dhisi lahaa ama buuggii tixraaca u noqon lahaa uu heli karaan joognaa. Laakiin annaka ahaan Soomaali haddaan nahay, marka waxaan u baahan nahay akhriskaas aan doonayno inaan wax akhrino, maadaama aan idhi in la galo albaabkaas, la galo, la furo, caqabad weyn weeyaan. Qofku markuu bilaabo waxay u baahan tahay inuusan dib u soo laaban. In badan annaka naga waxa ku dhacda marka caqabado fara badan haysta, caqabadahaasoo laba aan u qaybin karo: midna ay ka imaanayso qofka, midna ay ka imaanayso qofka buug uu akhrinayo.
Waayahay.
Marka labadaas laftirkooda caqabado haddii la xaliyo, way fududaanaysaa qofku inuu yeesho dabci wax akhris inuu yeesho.
Waayahay. Maxmed, dabcan waxaan ka warhaynaa inaad saddex su'aalood soo bandhigtay oo qofka mar kasta markuu akhris bilaabaa muhiim u ah. Intaa marka laga soo gudbo, yay tahay inay sameeyaan akhris joogto ah?
Akhris joogtada. Runtii akhriska joogtada ah kuma xirna dad gaar ah, kuma xirna. Akhriskuna waxaa looga baahan yahay bulshadu inay ka soo bilaawdo ilmaha markay yar yihiin in lagu soo carbiyo inay wax akhriyaan. Akhrisku qofku markuu yar yahay hadduu la soo qabsado, way fududaanaysaa in markuu weynaado wax sii wado, akhriska sii wado.
Waayahay.
Laakiin in qof weyn uu isku dayo inuu la qabsado wax akhriska, xoogaa wax laga arkaa ama ka yimaada caqabadaha ka yimaada. Marka bulshada nooc kasta, qof kasta, qof yar iyo qof weyn, muxuu ahaa arday iyo baraba, qof jaamici ah, qof madaxweyne ah iyo qof ra'iisul wasaare iyo qof wasiir ah iyo qof kastoo xil haya iyo qof kastoo xil loo hayo, dhammaan akhriska waa loo baahan yahay. Akhriska cid gooni ah uu gaar u yahay inay wax akhriyaan ma jirto, annaguusan gaar noo ahayn, dadka wax bartuusan gaar u ahayn. Qof kasta waxaa laga doonaya inuu wax akhriyo laga doonaya.
Waayahay. Doctore, intaa marka laga soo gudbo, qofka wax akhriya muxuu uga duwan yahay ayaad is leedahay bulshada inteeda kale?
Dhab ahaan su'aal muhiim oo su'aashaas, muxuu uga duwan yahay qofka wax akhriya bulshada inteeda kale? Dabcan qofku markuu wax akhriyo waxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan oo kale, markaad akhrinayso buug 200 oo sano ka hor la qoray ama 300 oo sano ka hor la qoray, nin la oran jiray Masaari ah la oran jiray Cabaas Alcaqaad baa waxaa laga hayaa inuu oran jiray: "Anigu waxaan rabaa inaan noolaado nolosha keliya hadda aan noolahay iguma filna, waxaan rabaa inaan noolaado nolol kale." Marka waxaa ula jeedaa baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan akhriyo buwaagtii hore, dadkii hore buwaagtii qoreen," taasoo keenaysa in qofku noloshii dadkii hore inuu la soo noolaado, noloshaan asagoo nool inuu la noolaado, dadkii ka horreeyay inuu la noolaado. Marka waxaan u baahannahay marka buug 100 sano ka hor, 200 sano ka hor marka la qoray aad akhrinayso, qofkii mufakirkii buuggaas qoray muxuu ahaa ayaad daaqad ka daawanaysaa ama daaqad aragtidiisii iyo afkaartiisii, ayadoo laftirkeeda meeshaas caqabad ay ka imaanayso oo inta badan haddaan Soomaali nahay annagoonan kala gorfayn fikradda ma maxay diinteenna ka qabtaa, maxaysan ka qabin, ayaa haddana waxaa dhacda in loo baahan yahay in fikradihii la kala gorfeeyo. Maxaa diinteenna sax ku ah, maxaanan sax ku ahayn, maxaa diinteena ku habboon, maxaase diinteena ku habboonayn, maxaa aniga dadnimadeeda ku habboon, maxaase aniga dadnimadeeda aanan ku habboonayn.
Way.
Marka waxyaabo marka waxaa loo baahan yahay iska aqri ma ahan, waxaa loo baahan yahay in qofku uu gorfeeyo fikradaha iyo dadka uu akhrinayo. Waxaa laga yaabaa dad qof mulxid ah inaad buuggiisa akhrinaysid, waxaa laga yaabaa qof yuhuud inaad buuggiisa akhrinaysid, qof kirishtaan inaad buuggiisa akhrinaysid, qof hinduus inaad akhrinaysid. Dadkaasoo dhan cilmiga ka qaado, laakiin waxaa loo baahan yahay haddana culumtooda ama cilmigooda, waxyaabaha diintaada ka hor imaanaya ku dhex jira ama dadnimadaada ka hor imaanaya ama dhaqankaaga ka hor imaanaya ee ku dhex jira inaad ka gorfaysid, ka saartid, muxuu ahaa wixii markaas anfacana ka qaadatid.
Waayahay doctore, sidee lagu joogteyn karaa marka akhriska?
Runtii waa su'aal muhiim ah weeyaan. Marar dhowr ana muxuu ahaa dhalinyaro aan la kulmay weydiisay see loo joogteyn karaa.
Saan haddaa sheegayba, akhrisku kow qofku inuu kasoo bilaabo horta intuu yaryahay. Si kale marka haddii qofka ay dhacdo inuu markuu yaraa uusan akhriskii la soo qabsan, markuu weynaado siduu u sameyn karaa marka inuu wax akhris u sameeyo ama jadwal u sameeyo? Horta kow waxaa loo baahan yahay qofku inuu sameeyo qorshe akhris inuu sameeyo. Laba, inuu sameeyo xilli go-an uu wax akhriyo. Tusaale ahaan oo kale, maalinkaaga haddii 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ka mid ah aad wax akhriso. Caqabadaha annaka na haysto waxaa ka mid ah, ama si guud bini aadam ku haysto waxaa ka mid ah, waxaan rabnaa, ama Soomaali si gaar u haysto waxa weeyaan, waxaan rabnaa buug baad ta soo qaadanaysaa, maantana dhamaysaa rabtaa, suurtagal ma aha, wixiina hadday kugu cusub yihiin. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku inuu samaysto jadwal maalinla ah uu leeyahay, ama isbuucla ah uu leeyahay, ama bilo ah uu leeyahay. Aniga waxaan rabaa maalinkaas ama 15 daqiiqo ka mid ah ama 10 daqiiqo ka mid ah inaan wax aqriyo. Waxaa la yidhaahdaa daraasad la sameeyey, qofka hadduu 15 daqiiqo wax ku aqriyo, imise page uu akrin karaa? Waxaa la yidhahdaa 10 page uu akrin karaa. Marka haddii 365 maalmood oo sanadka ka mid ah min 10 page lagu dhufto, waxay noqonaysaa 3650 page qofkaas inuu akhriyo.
Page.
Macnaheedu waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa volumeska buwaagta ugu badan ama ugu waaweyn waxay gaaraan 300 ilaa iyo 350 ilaa ugu badan 400 ay gaaraan. Macnaheedu marka waxa weeyaan, qofkaas wuxuu akhriyey sanadkaas 10 page ayuu wuxuu akhriyey, 10 buug ayuu akhriyey. Si kale haddaan u dhigno, daraasad la sameeyey oo Maraykanka uu sameeyey waxay sheegaysaa qofku inuu akhrin karo sanadkii total 12 buug inuu akhrin karo. Laakiin sanadka ugu hore haddaad 12 buug akhriso, samee sanadka wixii inaad 24 ka dhigto, laba jibaarto, 36 ka dhigto, 48 ka dhigto, 60 ka dhigto. Taas micnaheedu waxa weeyaan 5 sano kadib dee waxaa noqonaysaa qof akhriyey buwaag fara badan akhriya noqonaysaa, cilmi fara badana leh. Marka qofka mar kastoo uu wax badan akhriyo, micnaheedu waxa weeyaan waa mar kastoo garaadkiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa ay isfurfurayaan, waa mar kastoo marka uu ka duwanaanayo bulshada uu la nool yahay si u fikirayaan, muxuu ahaa, asagana laga yaaba inuu ku noolaado aragti ama fikrad ama mustaqbali ah oo aysan markaas dadka asaga la jooga aysan muxuu ahaa laahe ama aysan gaarin. Marka taas darteed waxay keenaysaa dadku inay u arkaan qofka wax akhriya inta badan qof ayaga ka duwan. Waxaa keenaya marka waxa weeyaan dadku inaysan markaas isaga suu nolosha u arkaya iyo si ayaga nolosha u arkayaan, ayaga inaad moodo inay nolosha meel dhow ka arkayaan, laakiin asaga aad moodo in nolosha meel fog uu ku arkay, maadaama buwaag badan uu akhriyay. Laga yaabo buwaagta inay ku jiraan buwaag mustaqbalka ka hadlaya, aan ula jeedin cilmi qeybka, laakiin buwaag waxaa jira saadaalin ah oo saadaaliya muxuu ahaa mustaqbalka sida uu noqon doono. Marka qofku marka uu kaga duwanaanaya bulshada waxyaabo badan isagoo akhriska markaas u maraya.
Waayahay doctore, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya akhriska iyo qoraalka?
Akhriska iyo qoraalka ma kala maarmaan. Si kale haddaan u dhigo, diintan islaamka meel weyn bay kaga jirtaa, akhrisku kaga jiraa. Waxaa la yidhahdaa qur'aanka waa 77,000 oo kelmadood uu ka kooban yahay. Kelmadaas qur'aanka ka kooban yahay, Ilaahay wuxuu ka doortay wuxuu ugu horreeyay nabiga lagu soo dejiyay inay noqoto Iqra, oo micnaheedu noqonayo akhri. Qiimaha marka uu leeyahay wax akhriska marka qof kastaa dareemi karaa. Markii laga soo tago diimaha kale, diintan islaamka meeshay booska ugu jirto. Marka markii laga su'aashaan u soo laabto oo ah maxaa ka dhexeeya akhriska iyo qoraalka, dabcan waxaa ka dhexeeya qofku mar waliba wax badan akhriyo, wuxuu isku daya wuxuu akhriyey. Maanta adduunka waxaa jira muxuu ahaa baraha bulshada, waxyaaba badan qofka lagu soo gudbin karaa. Qofku fikradihiisu wuxuu gaarsiin karaa adduunka meesha ugu dambeysa, qoraxda meesha ka soo baxdo, qoraxda meesha u dhacdo, ayadoo dee ilbiriqsiyo ay wixii gaarayaan qof kaloo meel ka fog ku nool. Marka qofka damo uu wax aqriyo, waxaa dhacaysa in qaab fikirkiisa uu bedelmo, uu isku dayo marka asaga inuu wax qoro, wax isku dayo, ama wixii uu akhriyey uu bulshada u soo bandhigo. Marka xiriiraa ka dhexeeya, weliba xiriir waxaan odhan karaa muxuu ahaa isku dheelitirana ka dhexeeya oo aysan kala maarmayn labadan dhinac. Marka markii hore aniga intaanan bilaabin qoraalka aanan bilaabin, waxaan ka soo bilaabay markii hore akhriskaan ka soo bilaabay. Marka waxaa jirta xikmad dhahaysa haddaadan muxuu ahaa aadan noqon karin qoraa wanaagsan aadan noqon karin, waxaad noqota akhriste wanaagsan. Marka bulshadeenu way fiican tahay. Sanadihii ugu dambeysay, shantii sano ugu dambeysay, buwaag badan baa la qoray. Laakiin waxaan ku talin lahaa in la badiyo buwaagta cilmiga ku salaysan. Aan ka soo laabano dhanka fictionka iyo malawaalka, aan u imaano dhanka waa loo baahan yahay laftirkiisa, laakiin aan u soo laabano. Marka waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo markii aad sanad kasta Goobaha magaalooyinka lagu qabto book fairada lagu qabto, bandhiga buugaagta lagu qabto, waxaad ku arkaysaa dhalinyaro fara badan oo sanadkaas sanadka ka horreeyay intay book fairka yimaadeen, muxuu ahaa, isbedelay, isku dayay marka inay wax qoraan, wax akhriska ay sameeyeen kadibna wax qoraal sameeyey. Sidoo kale markii la sameynayo qoraal la sameynayona wuxuu u baahan yahay in waxa mawduuca markaas aad qorayso oo kale inaad ka soo akhriso meelo kala duwan, aad ka soo akhriso ama si kala duwan aad u soo akhriso, marka ama buugaag kala duwan aad ka soo akhriso ama meelo badan aad ka soo dheehato. Marka way isku xiran yihiin laba, mana kala maarmaan.
Waayahay doctora, wax nooga sheeg marka faa'iidada uu maskaxda u leeyahay akhrisku.
Runtii horta waxay yidhaahdaan qolooyinkan psychology-ga daraasay, waxay yidhahdaan akhrisku wuxuu daawo u yahay cudurradan sida walbahaarka oo kale ama walwalka oo kale ayuu wuxuu yidhahdaan wuxuu u yahay. Si kale haddaan u dhigo, garaadka jirka siduu uga baahan yahay inuu wax cuno, uga baahan yahay inuu wax cabo, ayaa waxaa oran karaa maskaxduna waxay uga baahan tahay in cilmi fara badan iyo aqoon fara badan ay akhriso. Marka aqoonta la akhrinayo laftirkeeda in la isla ogaado waxay tahay iyo faa'iidada ay noo leedahay laftirkeeda waa muhiim. Marka maskaxda marka wuxuu u yahay kala dagaalamaa cudurradaas hadda aan sheegay kale, walwalka oo kale iyo walbahaarka oo kale uu kala dagaalamaa. Qofkana dee maskaxdiisa way ku ballaarataa. Markastoo qofku wax akhriyo maskaxdiisaa ballaaranaysa. Maskaxdu waxaa la yidhahdaa 90% ama 80% way caajistaa inay wax badan qabato, iskuma daydo. Laakiin qofka markasta uu, si kale haddaan u dhigo, energy-ga ugu faraha badan ee jirkeena waxa isticmaala waa maskaxda weeyaan. Marka energy-gaas aan isticmaalayno haddaan u isticmaalno waxyaabo khaladaad ah, way naga jaran tahay mar waliba. Marka beddelkeeda aan u isticmaalno inaan wax ku akhrino, si maskaxdeena aan u korino, u kobcino, garaadkeena u kobcino, aan fikirkeena u kobcino, dadka aan kaga duwanaano, bulshadana aan wax ugu soo kordhino oo aan wax markaas aan la wadaagno.
Waayahay doctora, waxaad ka mid tahay dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee waktigan ee waqti dabcan waqtiga badan geliya akhriska. Maxaa kaaga baxa adiga Maxamed markaad wax badan ama buug aad in muddo akhriso, ama buuggaas taariikh ha ahaado ama siyaasad ha ahaado, laakiin shakhsiyan maxaa kaaga baxa buugaagta akhriso qaarkood?
Horta bilowgii su'aal aad weydiisay oo aan ka tagaa jirtay oo ahayd maxaa jeceshahay ama maxaa xiiseysaa? Aniga saddex waxyaabood aan xiiseeyaa. Inta badanna dadka aan asxaabtana waa la wadaagaa. Saddexda waxyaabood aan xiiseeyo waa hurdada, sidoo kale waxaan xiiseeyaa wax akhriska, sidoo kale waxaan xiiseeyaa qoraalka. Waxaa ugu muhiimsan saddexdaas ugu kala muhiimsan waxa weeyaan: kow, waxaan jeclahay inaan wax akhriyo waqtiga ugu badan. Waxaan jeclahay haddii aan gaari saaranayo oo kale, mararka taksiga saaranayo oo kale, ama sida hadda markaan soo socday oo kale, waxbaan akhrinayay. Wax ii xiga waxaa weeyaan qodobka labaad inaan muxuu ahaa wax qoro, bal aan isku dayo inaan wax ka qoro. Saddex waxaa weeyaan hurdada ii xigta. Marka labadan kalaa kaga soo horreeya. Marka dabcan.
Waayahay, su'aasha aan u soo laabano. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada aqoon-yahanada ah oo dabcan waqtiga badan geliya akhriska. Maxaa kaaga baxa markaad wax akhriso?
Buwaagta dabcan horta buwaagta aniga qofba majaal buu xiiseeyaa. Ana waxaan ahay dadka jecel in nolosha cilmi cusub ay bartaan, wax cusub ay bartaan. Ma jecli meesha keliya markaas aan taagnaa ama markii waxaas wixii aan bartay markaas inaan ku ekaado. Dabcan dhowr dhinac waan xiiseeyaa inaan wax ka akhriyo. Waxaan wax ka akhriyaa dhanka diinta, inaan wax ka akhriyo waan jeclahay, maadaama qoys usra muxaafid oo diini aan ka soo jeedo. Laba, waxaan jeclahay inaan muxuu ahaa dhanka siyaasadda aan wax ka akhriyo. Sidoo kale dhanka caafimaadka inaan wax ka akhriyaan jeclahay, dhanka sayniska inaan wax ka akhriyaan jeclahay. Marka markii laakiin su'aashadan u soo laabto, maxay saameyn oo leedahay ama maxaad ka faa'iidaa buugaagta aad akhriso? Dabcan sida hadda buuggan hadda aan wato oo kale, buuggan waxaa qoray waxaa la yidhahdaa Mein Kampf. Ereyga Mein Kampf markii la turjumo, Ingiriis ahaan loo turjumo, wuxuu noqonayaa My Struggle. Af Soomaali ahaan markii loo turjumona wuxuu noqonayaa Halgankeygii. Buuggan waxaa qoray ninka odayga ahaa Hitler. Wuxuu qoray 1925-tii, 8 sano ka hor intuusan madaxweynaha noqon. Buuggan marka wuxuu kaga sheekeynayaa hadafka uu leeyahay iyo siduu doonayo inuu madaxweyne ku noqdo. Buuggan kaa caawinaya ama aan ka faa'iiday, waxyaabaha ka faa'iiday waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo laga faafiyey oo qaladaad oo laga faafiyey ninka odayga Hitler oo Yuhuudda ka faafisay aysan waxba ka jirin. Yuhuud nacaybka, Yuhuudda ugu necbaa waa sax, laakiin waxay iga caawisay ninkaas wixii laiga sheegi jiray markaan buuggiisii akhriyey In sidaa wax lagaga sheegi jiray ama sidii aan wax usoo akhriyey si ka duwan in xaalku uu yahay oo ninkan uu ka duwan yahay wejigii markaas laga tusay.
Uu yahay.
Bulshada Soomaaliduna in badan oo ka mid ah waa dad wax maqlo weeyaan, wax dhegeysta. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan kale qoraal baad wax usoo qoraysaa, Facebook ugu soo qoraysaa, isaguna qoraalkaas tusaale mawduuca bas intuu akhriyo uu commentiga kugu soo akrinaa, kugu soo qoraya aragti ka duwan waxa marka meeshaas ku qoran. Taas marka waxay caddaynaysaa in ama kuwa waxaad arkaysaa ku dhahaya qoraalkan waa dheer yahay, cod igu soo duub, marka kabtan iyo waxay ka tahayba. Marka buugaagtu waxay kaa anfacayaan ama kuu faa'iideynayaan qofkaas hadduu hadda nool yahayna wuuba nool yahay, hadduusan hadda nooleyn oo dhintayna in bal afkaartiisii iyo suu u fikirayay iyo suu wax u arkayay ba horta inaad la ogaatid. Markii aan muxuu ahaa wax ka dhaho, anoo ka faa'iidaysanayo waqtiga, waxaa inaan soo qaato dadka saameynta ugu badan ay ku leedahay inay wax akhriyaan, buugaagta inay akhriyaan. Tusaale ahaan oo kale qofka inuu wax akhriyo inay saameyn ku leedahay. Tusaale ahaan oo kale imaamkeeni weynaa, Imaam Muslim oo kitaabkan Saxiix Muslimka qoray caankan ahaa, waxaa laga soo wariyaa maalin maalmaha ka mid ah su'aal la weydiiyey. Dabcan qisadan waxaan rajeynayaa dad badan inay u noqon doonto muxuu ahaa inay ku baraarugaan. Su'aal baa la weydiiyey. Su'aashii markii la weydiiyey, su'aal waxay xadiis ku saabsan, wuu garan waayey. Kadib su'aashiyaa su'aal weyn la noqotay. Kadib gurigiisa wuu ku laabtay. Marka xilli habeen marka wuxuu weydiiyey, horta wuxuu yidhi ma rabo in cid ay soo gasho, waxbaan baarayaa, qolkaygaan galayaa, marka waxaan rabaa inaysan cidna ii soo galin. Marka wuxuu weydiiyey bal wax cunna iyo wax inay hayaan. Marka wuxuu yidhahdeen timir baan haynaa, salad timir ah. Marka timirtii buu ka qaatay, qolkiisii buu galay, kitaab maktabadiisii buu dhex galay, wuxuu baaritaan ku sameeyey mas'aladii markaas la weydiiyey. Imaam Muslim waxaa la soo wariyaa baaritaankii uu ku waday su'aashii la weydiiyey awgeed, suu timirtiina u cunayey, baaritaan hadba kitaabka usoo gedinayay, usoo gedinayay, usoo gedinayay, hadba kitaab uga dhex baxayay, timirtiina u cunayey, in aakhir uu dhintay timirtii uu is iloobay. Ninkaas weyn oo caalimkaas weyn oo kitaabkiisa Saxiix Muslimka, kadib kitaabka Alle Qur'aanka Kariimka ah, kadib kitaabka Saxiix Bukhaari, waa kitaabka saddexaad ee ugu asaxsan kutubta Islaamka oo ay haystaan. Marka ninkaas sidaasuu ku tagay. Marka waxaa la soo wariyaa oo kale Khadiib Albaqdaadi ninka la oran jiray oo kale in xataa markuu soconayo waddooyinka uu soconayo, waqtigaas yar oo waddada ku soconayo inuusan iska khasaarin jirin oo uu kaga faa'iidaysan jiray inuu wax akhriyo kaga faa'iidaysan.
Akhriska.
Firaaqada iyo waqtiguna waxay ka mid yihiin afarta waxyaabood oo maalinka qiyaamo wax iska weydiin doono, qofna uusan tegi doonin ilaa wax laga weydiiyo. Marka culimmadeenii hore salafka waxaa laga soo wariyaa in qaar ka mid ah xataa markay weysaysanayaan in qof ay u yeeran jireen oo oran jireen wax igu dul akhri, wax igu akhri, bal intaas xataa ay weyse qaadanayaan oo kale inay marka.
Waayahay doctore, adiga ahaan maxaad is leedahay dawo ayuu u yahay akhrisku?
Su'aasha daayna waa weydiisaan u malaynayaa. Runtii akhriska waxaan oran karaa waa maskaxdu daawo u yahay. Tusaale ahaan oo kale markii laga hadlaayo oo kale qof markaas inaad akhrinayso oo kale buwaagta qaar oo kale aad akhrinayso iyo didiilo kugu abuuray, tusaale ahaan walbahaar ku hayo oo kale, in markaas aad akhrinayso buug qof guulaystay oo kale aad akhrinayso oo kale, ama tusaale sheeko qof guulaystay oo kale aad akhrinayso, waxay kaa caawinaysaa markaas inaad kusoo laabato sidaada caadiga, bal aad isku daydo inaad adna bal aad wax samayn karto, inaad guul raadiso.
Guul raadiso.
Marka waxa ugu weyn aan oran karo waxa weeyaan waxay la dagaalantaa walwalka iyo walbahaarka ayay la dagaalantaa.
Waayahay doctore, waxaan ka warhaynaa ama waxaa jiraba talooyin ay inta badan ay uga baahdaan ama uga baahan yihiin bulshada horumarinta akhriska, maxaad kula talin lahayd? Waxaa jira dhowr qof oo daawadayaal waqtigan laga inay hadda ku daawanayaan oo talooyin raba ama talooyin raba si ay akhriskooda u horumarin lahaayeen ama u joogtoyn lahaayeen. Kuwa ayaga aad talooyinka aad siin lahayd maxay tahay is leedahay?
Horta aniga bulshada Soomaaliyeed guud ahaan yar iyo weynba waxaan kula talin lahaa inay wax akhriyaan. Bulsho aan wax akhrin runtii xilliga hadda la joogo waxay yidhaahdaan qofka ummiga ah, waxay ku sheegaan qofka computerka sida loo isticmaalo aanan aqoon ama qofka computerka shida aqoonin. Ummiga awalba waxaa la oran jiray qof aan waxba aqrin waxna qori karin. Marka haddaan usoo laabto talooyinka aan siinayo uga faa'iideynayo dadka daawanaya barnaamijka wax weeyaan, horta kow waxaad samaysataa qorsho akhris samayso. Qorshe akhris samayso. Wax waliba waxay leeyihiin qorshay leeyihiin.
Kowna waxay ka soo bilaabaan maskaxda ka soo bilaabaan, wuxuuna kugu dhalanayaa kadib waa ficilkii waxaad isku dayaysaa inaad la timaado. Kow, inaad ka bilowdid inaad muxuu ahaa qorshe aad samayso. Labo, waqti go-an inaad u samayso oo aadan muxuu ahaa intaad buug iska soo qaadato aadan dhihin waxbaan akhrinayaa maanta, wixii aad ku caajisto. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu la yimaado waqti go-an, tusaale maalinkaaga 5 daqiiqo ka mid ah ama 10 daqiiqo ka mid ah, wax weyn maaha inaad akhrisid. Qodobka saddexaad aan kula talina, kii hore wuxuu ahaa in la sameeyo qorshe akhris, laba inuu sameeyo muxuu ahaa waqti go-an inuu qofka sameeyo. Saddex waxaan kula talina waxa weeyaan wax akhriska waxaad ka bilowdaa waxa adiga markaas aad danaynayso ama aad jeceshahay. Tusaale ahaan oo kale, qofka wuxuu jecel yahay siyaasad, qofka wuxuu jecel yahay caafimaad, qofka wuxuu jecel yahay saynis. Inta badan buwaagta cilmiga ah qofku ma macaansado, buwaagta cilmiga qofku ma macaansado. Waxaa dhacdaa buwaagta cilmiga waa laga yaaba buwaagta sheekooyinka madadaalada in qofku macaansado, laakiin buwaagta cilmiga inta badan ma suurta gasho inuu macaansado. Marka waxaa loo baahan yahay akhriska markaad bilowdo, maanta aad wax akhriso, beri aad wax akhriso, isbuucan aad wax akhriso, waxaa dhici doonta waa soo hooban doontaa. Kuwa markii hore garaafaad samaysay koraad u kacday, laakiin waxaa dhici doonta inaad soo hoobato. Laakiin ninka ragga ah waxa weeyaan ama gabadha kartida leh waxa weeyaan gabadha markay soo hoobato ama wiilka markuu soo hoobto intuu kor tagay haddana dib u laabta. Intaad dib u laabato waxaa jebisay derbi.
Waaye.
Waxaan ku oran karaa isku day inaad muxuu ahaa aad muxuu ahaa talooyinkaas inaad qaadataan insha Allah, wax badan inaad iska bedeshaan insha Allah waan rajeynaya.
Waayahay doctore, taariikhda adduunka marka laga hadlayo waxaa la sheegaa in akhriska lagu xaliyo mashaakilaad badan oo dadka saameeya. Adiga ka Maxamed ahaan aragtidaas ma la qabtaa mise lama qabtid?
Dabcan in muxuu ahaa wax la aqriyo in mashaakilka dunida ama markaas caqabadaha dunida jira wax aniga hadda i weydiinayo maahane, rag filosofiya ah oo aqoon-yahano ah baa horey loo weydiiyey. Waxaan soo qaadan karnaa filosoofkii weynaa, mufakarkii weynaa Faransiiska u dhashay Voltaire. Voltaire waxay weydiiyeen kuma hogaamin doona markaas bulshada caalamkii hogaamin doona. Marka meesha su'aashaas waa su'aal adag markii loo fiiriyo nolosha marka hadda aan joogno, yaa hogaamin doona caalamka markii lagu yiraahdo. Laakiin ninkaas odayga wuxuu kaga jawaabay si fudud, wuxuu yidhi waxaa hogaamin doona caalamka kuwa wax akhriya. Meeshaas waxaan ka heli karnaa waxaa la yidhahdaa caqabadaha dunida 97% waa wax hore u dhacay.
Waay.
Qofku markuu wax aqriyo marka wuxuu ogaanayaa bulshadii ka horreysay 100 sano ka hor, 200 sano ka hor, bulshadii markaas noolayd caqabadan ay ku dhacday, caqabadda markaas isaga taagan, xaaladda markaas taagan, bulshadaas si ugu dhacday, meeshay ka timid iyo sidii ay ku xalliyeen. Marka isagoo qofkii waddadii maraya ayuu waxaa u fududaanaysa inuu caqabadii ama markaas mushkiladii markaas jirtay uu xalliyo. Laakiin annaka Soomaali haddaan nahay, waxaa la yidhahdaa Soomaalida dhibka haysta dhib aad iyo aad u weyn maaha, wax aad u fudud weeyaan. Laakiin annaga aan ka dhigno wax aad u weyn inay tahay. Marka laftirkeena dhibka annakana haysta ee aan oran karo 30 sano ma jire, wuxuu ka soo bilowday 69-kii ka soo bilowday aan oran karo. Muxuu ahaa ama la oran karo 77-dii wixii ka dambeeyay soo bilowday. Mushkilad yar buu ka soo bilowday. Mushkilad markaas la xalin karana way ahayd. Haddana waa la xalin karaa. Laakiin waxaa moodaa caqliyadii iyo cuquushii u diyaarka ahayd inaysan jirin. Taariikhdeenina aanan waxba aanan ka baran. Shalay meeshii aan marnay oo waraabaha uu nagu cunay baan haddana maanta ku laabanaynaa, waraabihii markale nagu cunaya. Marka Soomaalidu aad bay ugu baahan yihiin inay akhriyaan. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa waddanka Rwanda oo kale. Rwanda way isdishay, way isxasuuqday, 100 cisho gudahooda waxay iska dishay dad lagu qiyaaso 800,000 ilaa 1 milyan oo qof. Laakiin dadkaas maantay 94-tii, dhowr iyo 20 sano ka hor, maantay waxaa la yidhahdaa Afrika waxay ku jirtaa ama adduunka waxay ku jirtaa waddamada horumarka ugu ballaaran caalamka sameynaya. Waxaana lagu naanaysaa jannadii Afrika, jannada Afrika xilligan hadda la joogo lagu naanaysaa. Marka dadkaas waxay kaga yimaadeen qaladkoodii wax ka barteen. Annaka haddaan Soomaali nahayna dee dadka waxaan isku tilmaanaa inaan dadka ugu caqliga badan. Laakiin waxaa moodaa inaysan xaqiiqda sidaas ahayn, aan nahay dadka markaas garaad ahaan ugu hooseeya inaan nahay. Bulshada Soomaalidana dee waxay u baahan tahay inay wax akhriso si mashaakilka markaas jira qoyska ka soo bilaabanaya magaalada ku xigto, kadibna waddanka loo tagaayo, in marka hore hoos laga soo bilaabo, asaasiyaadka hoos laga soo dhiso.
La xaliyo.
Markaas ayaa waxaa la xalin karaa mashaakilka weyn la xalin karaa.
Waayahay doctor, qaybihii dambe ee barnaamijkana dabcan waan soo gaarnay. Waxaa jira dad markay arkaan qof in badan wax akrinaya inay u arkaan qofkan in uu waqtiga isaga dhuminayo, amaba qofkii isleeyahay ugu yaraan waxyaaba haysta isaga oo duruufo nololeed ah inuu isku dhaafinayo. Arrintaas adigu maxaad isleedahay waad uga jawaabi lahayd?
Horta arrintaas qaybna waa macquul bay ka tahay, qaybna macquulka maaha. Qaybta macquulka tahay waxa weeyaan dadka qaar markay wax akrinayaan waxay ku akhriyaan madadaalo. Dadka qaar waxaa jira buug buu akrinaya, bilaabaya, wuu dhameynayaa, haddaad beri wax ka weydiiso ma xasuusan karo buuggii, ma garanayo. Annaga haddaan bulsho Soomaaliyeed nahayna, dadka in muxuu ahaa qofka loo diido inuu dhaqaaq tallaabo sameeyo way nagu badan tahay, xaasidnimada nagu badan, cuqdada nagu badan, xasadkaa badan. Dhibkuna wuxuu kasoo bilowdaa dee iskoolaadka kasoo bilowdaa. Waxaa oran karaa iskoolaadka kasoo bilowdaa. Iskoolaadkeenu psychology ahaan, maskaxiyan, muxuu ahaa ubadka runtii u garaafeeyaan oo qofku ama ubadku markuu iskoolka u joogo wuxuu isku dayaa keliya ah inuu aqriyo buugga. Goormuu aqriyaa? Xilliga imtixaanka markii la gaaro, asagoo markaas hadafkiisa ay tahay keliya inuu imtixaanka ga baaso, laakiin haddaad beri wax ka weydiiso buuggii ma xasuusan karo. Marka in la bedelo arrinkaas oo wax badan laga bedelo. Marka qofka haddii marku waa la oran karaa qofkan waxba buuggii kamuusan faa'iidin, qof madadaalo u akhristay, kadibna buuggii beri marka wax laga weydiiyo aan waxba ka garanayn waa la oran karaa. Laakiin sida badan waxay u badan tahay qofka buug ugu yaraan inuu wax ka faa'iidayo. Hal page hadduu buuggaas wax ka akhriyo inuu wax ka faa'iidayo, maadaama dee uu waqti la qaadanayo afkaartii iyo cuquushii asaga ka horreysay ee ka caqliga badnayd, ka fikrada badnayd, ee cabaaqirada ahayd, ee magacoodii uu raagay, maadaama wax ka baranayo. Marka hal tusaale aan ku siinayo su-aashaada ku saabsan. Imaamkii weynaa ee la oran jiray muxuu ahaa Albani, Sheekh Albani, wuxuu dhintay 22 sano kahor, 1999-kii uu dhintay, waqti fog ma dhiman. Ninkaas odayga ah waxaa la yidhahdaa dukaan yar buu lahaa oo saacadaha uu ku gado, saacadaha halaysan uu ku sameeyo. Waxaa la yidhahdaa maalinkaas qutilyoonkiisa hadduu helo wuxuu samayn jiray intuu albaabka xirto hoos wuxuu samayn jiray inuu wax ku akhristo. Dee aakhirka ninkaas faa'iidada uu sameeyey maxay ahayd? Maantay xadiiskaas waxaa wariyey Albani markii la yidhaahdo in dee aanan laga hadli karin. Waa 22 sano kahor, waqti fog ma ahan. Waqtigii Bukhaarina ma noolan, waqtigii Muslimna Muslim hadda dhow buu noolaa 22 sano. Muxuu ku gaaray? Wax akhriskii faraha badnaa uu gaaray. Sidoo kale ninkan doctoorkan weyn Maxamed Alcawadi la yidhaahdo ee u dhashay Kuwait u dhashay, waa sheeko cajiib leh waxaa jirta laga soo wariyey oo markii waxaa jirtay intuu dhalinyarada ahaabaa waxaa loo diiday dhakhaatiradii waxay u diiday inuu wax akhriyo maadaama akhriskii indhihi ku madoobaaday. Sheeko marka cajiib leh oo ka sheekeeyaa jirta oo YouTube-kana ku jirta. Wuxuu leeyahay xaaskayga markii aan muxuu ahaa intay la yaabtay akhriskayga la yaabtay bay meherkeedii ii hibaysay aniga si aan markaas buwaagta markaas aan ugu baahnaa aan soo gato. Wuxuu leeyahay marka buwaagta ugu waaweyn oo aan soo gatay waxay ahaayeen Ummahaatu Sita, kitaabadan la yidhaahdo oo Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslimka ay ka mid yihiin iyo lixdaas kitaab guud ahaan. Wuxuuna leeyahay marka qofka maanta aan ahay waxaa abuuray waa gabadha abuurtay iyo wax akhriska aniga aan sameeya abuuray gabadha marka laga soo tago.
Gabadha.
Tusaalaha ugu dambeeya soo qaadanayo waa ninkii weynaa, filasuufkii weynaa Masaarida ahaa, Mustafa Maxamuud oo dhintay 2009-kii, 12 sano ka hor. Mustafa Maxamuud markii hore dhakhtar buu ahaa, sanadkii saddexaad inay tahay iyo sanadka labaad ma kala garan kara, laakiin sanadihii ugu horreysay jaamacaddiisa medicineka markuu diyaarinayay baa waxaa dhacday in cudur laabta ah uu ku dhaco, marka qufac fara badan, kadibna dhakhtar la geeyey, kadibna waxaa lagu yidhi gurigaaga muddo sanad ah joog. Runtii aad wuxuu leeyahay aad baan waxaan uga walwalay muddadaas sanadka ah waxaan qaban doono, waxbarashadii inaan ka hari doono. Kadib waalidkan waxaa u dirsaduu leeyahay inay buwaag ii soo gadaan. Kadib wuxuu leeyahay waxaan akhriyey kumanaan kun oo buug ayaan akhriyey. Wuxuu leeyahay marka kadib waxaan noqday qofka maanta aniga aan ahay. Laakiin haddii medicinkayga aan sii wadan lahaa, dhakhtar caadi ah oo meel gaar ah fadhiista oo dadku u yimaadaan waan ahaan lahaa. Laakiin qofka maanta aniga aan ahay ee bulshada caalamka ay garanayso ma ahaan lahayn haddii marka wax akhriska faa'iidadaas uu leeyahay.
Waayahay, ugu dambeyn doctore, talooyinka aad u jeedinayso dhalinyarada dhammaantood doonaya inay wax akhriyaan iyo kuwa aan u soo jeedin akhriska maxay tahay?
Si guud talada ugu weyn aan u jeedinayo waxa weeyaan horta in wax la akhriyo maskaxda u baahan. Diinteennuna runtii aad bay muxuu u dhiirigelisay in wax la akhriyo. Waxaana ka dareemi kartaa dee wixii ugu horreeyay oo soo degay inay ahaayeen Akhrintaas ayuu isku amraa, nabigana lagu amraa inuu wax akhriyo. Marka talada ugu weyn aan soo jeedinayo waxa weeyaan xilli weliba 24-kaaga saacadood haysato, inta badan waxay kaga baxdaa dhalinyarada, waxay kaga baxdaa baraha bulshada kaga baxdaa, laakiin baraha bulshada waxyaaba badan oo waxaa jirta Google-ka oo kale laga faa'iidi karaa jirta, buugaag fara badan waxaa jirta laga helayo free ah jirta. Waxaa jira Telegramska gurubyo fara badan oo waxaa jira, muxuu ahaa, qolal fara badan waxaa jira laga helaya buugaag Soomaali ah iyo buugaag aan Soomaali ahaynba. Qofku marka inuu uga faa'iidaysto waqtigaas internetka maantay xawaaraha free-ga ah uu helayo, guriga ku helayo, goobta shaqada uu ku helayo, goobta wax ka baranayo uu ku helayo, inuu kaga faa'iidaysto inuu muxuu ahaa wax ku aqriyo, waqtiga inuu kaga faa'iidaysto inuu wax ku aqriyo. Waxaan hubaa, kalsooni ku qabaa, muddo sanad ah haddaad wax akhriso inaad isbeddel badan aad dareemi doonto oo aad macaansan doonto. Caqabad fara badan aad kala kulmi doontaa markaad wax akhriska bilaawdo. Caqabadaasoo kaaga imaan karta deegaanka markaas aad ku nooshahay, dadka markaas inay xoogaa ku yara liidaan. Caqabad waxay kaaga imaanaysaa dee nafsadaada, oo nafsadaada waxa ugu dhibka badan oo la rabo in lala dagaalamo waa nafsadaada weeyaan. Marka in markaad taas ka soo guuleysato, nafsadaada ka soo guuleysato, deegaanka aad ku nooleed markaas caqabaad kaaga imaanaya aad ka soo guuleysato, ayaa waxaa oran karaa runtii waxaad dhadhaminaysaa miraha ama dhadhanka uu leeyahay, macaanka uu leeyahay wax akhriska, in wax la akhriyo, adaana macaansan doona. Marka maskaxdaana kuu furfurmi doontaa, waana ka fikir duwanaan doontaa bulshada markaas aad la nooshahay si u fikirto. Waxa ugu weyn oo maanta runtii jira waxa weeyaan bulshada aad la nooshahay hal dheg bay wax ku maqlaan, laakiin adiga waxaad laba dhegna waxaa ku maqli doontaa, maskaxdaadana ku furnaan doontaa. Marka waxaan baa la yidhi waxa ugu fudud aad oran karto waxa weeyaan, inta badan dadka waxa ku badan qiila waqaala, waa la yidhi, yaa marka ma jirto, yaa yidhi, maxaa loo yidhi, sababta loo waa la yidhi, qofku kaa tagaya, sidaasaa la yidhi, sidaasaa la yidhi. Marka waxaan ugu badan baraha bulshada oo inta badan aan u isticmaalno in ay dhaqankeeni maanta, dhaqankeeni Soomaalida waxyaabaha lagu amaano waxaa ka mid ahaa dowlad ahaan way u burburtay, dhaqaale ahaan way u burburtay, siyaasad ahaan way u burburtay, laakiin waxa keliya oo markaas Soomaalidu ay haysteen wax dhaqanka ahayd. Dhaqankiina waxa weeye hadda waxaa moodaa inuu burbur ku dhacay, dhaqan burbur ku dhacay, furiinka ugu badan yahay. Marka taasoo dee dhalinyaro fara badan oo aniga qayb aan ka ahay xataa guurkii xataa inay muxuu ahaa bal banaanka ka istaagaan oo kaadiyaan.
Banaanka istaagan. Waayahay.
Marka wax kula talinaa marka bal caqabadahaas jira soo xalliya, markaa soo xalisaan dhadhanka iyo gunta macaanka uu leeyahay waxaad ogaan doontaan akhriska uu leeyahay.
Waayahay, aad u mahadsanyay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Maxamed Axmed Siiro oo caawa barnaamijka oo markaasi barnaamijka marti igu ahaa, oon ka wareysanayey dabcan muhiimadda akhrisku uu dhalinyarada u leeyahay. Mowduucan oo aada u guda ballaadhan ayaana si fog u gorfeynaynay, waxaana mowduucan muhiimadiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa akhriska, kaas oo dabcan sida uu sheegay doctoorku ee kobcin kara maskaxda qofka biniaadamka ah ee aadna qofka muhiim ugu ah. Guud ahaana doolinta ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka Barbaarta ee telefishinka Jubbaland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeyda, Doctor Maxamed Axmed Siir ayaa igala qeyb qaadanayay, Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka dhanka kaamirada uga mahad celinaya. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijka barnaamij xiga, hadduu eeba ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.